Soomaaliya iyo Somaliland ma kala tegayaan 2025. Soomaaliya iyo Somaliland waxay kala tegeen 1991-kii. 34 sannadood ka hor baa la isfuray. Warqaddii dalaaqda unbaa iminka la kala qaadanaya, adduunkuna markhaati ka noqonaya.
Yaan laynoo ka dhigin calanka Israa'iil calan kufri ah, calanka Maraykanna mid nadiifa. Nin calanka Maraykan taagayaa raba inuu kaa yacaayo waa khalad. Nin gaaladu ilaaliso, Xasan Shiikh dabadiisa dee gaalaa ilaalisaa, amnigiisa gaalaa mas-uulkaa. Annagu dee annagoo muslima gaala nooma iman, amnigiina muslimka maaha.
Aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ictiraafka shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan sidoo kale mahadnaq iyo garab joogba u muujinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland ee inoo keenay guushaa weyn. Si gaara waxaan fariin ugu dirayaa shacbiga reer Somaliland inay amnigooda iyo midnimadooda iyo iskuduubnidooda ilaashadaan. Ictiraafku wuxuu u baahan yahay dhammaan inaynu bedelno dhaqamadeennii hore, hadday tahay reer reer iyo hadday tahay in social mediaha dacaayada laysaga mariyo, in si qaawan loo wada hadlo. Waa inaan af diblomaasiyadeed lagu hadlo baranno, waa inaan amnigeena ilaashanno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Adduweynaha waxaan u soo jeedinaynaa ama ugu baaqaynaa inay geesinimada Israa'iil oo kala muujiyaan oo iyaguna nagu xigsiiyaan, insha Allah.
Waxaan u hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u hambalyaynayaa dadweynaha Somaliland, waxaan u hambalyaynayaa dowladda Israa'iil, dadka Israa'iil iyo Netanyahu inay Somaliland aqoonsadeen. Aad baan ugu faraxsannahay. Abaal guura abaalan welidiin hayna weeyaan. Waa proud moment. Aad baa mahadsantihiin.
Aad ogaataan, hawshani maa hawl iminka bilaamatay, waa hawl muddo soo socotay. Waynayna ogeyn inaan mar uun processka aynu ku guulaysan doonno oo aynu gaari doonno resultigan maanta aynu haynay ah independencyga. Independencyga iyo madax bannaanida waxay ka bilaamataa iyo ictiraafka gudaha waddanka ka bilaamataa. Innagu inay sidii aan soo ictiraafnay, dowladdana u dhisanay, u kala dambaynaynay, institutionska u xoojinaynay, inaynu tii sii xoojinno, sii formalize garayno. Qof kasta oo ganacsadaa ama dhallinyaraa ama qof dumara ama waayeel inuu isku dayo inuu si qof adduunka ka mida uu dhaqmo, formalize gareeyo arrimihiisa ganacsiga, la digital gareeyo.
Hambalyo, happy Ictiraaf Day baan leeyahay. Hal qodob baan ku darayaayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Villa Soomaaliya, waxa uu maanta magansanayo ee uu hoosta, maxaan idhaahdaa, hoosta uu ka gala waa China. China haddaba aan isweydiino, muxuu yahay waxa uu xasuuqaa dhowr iyo toban milyan oo muslimiin ah oo Uyghurs la idhaahdo oo dalkiisa ku nool? Waxaad ogaataan haddaba howlahani in aanay diin haba yaraatee shaqo ku lahayn. Waa hawl dan ah, waa political issue weeyaan. Madaxweyne, Ilaahu naxariistee, madaxweynaheenii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxaa laga hayey: war dantayadu hadday shaydaanna gasho, annagu waanu la fadhiisanayna. Danaha Somaliland baa loo midoobayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin bulshada reer Somaliland ha midoodo danteeda.
Waxaan guud ahaan shacabka Somaliland u diraynaa fariin hambalyaa aqoonsigii 26-kii bishii 12aad 2025-kii. Hambalyo guud ahaan shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan. Hambalyo kadib, waxaan dhammaan shacabka ku boorinaynaa meel kasta ay joogaan inay amnigooda ay ka warhayaan. Qof kasta wuxuu gaar u leeyahay oo mas'uul ka yahay amniga meel kasta uu dalka joogo, debad iyo gudaba. Waxaan idinku hambalyaynayaa mar labaad aqoonsiga Somaliland ee ugu horreeyey Israa'iil oo aynu soo dhaweynayno. Meel kasta uu ka imaado Israa'iil waa albaabkii. Wixii ka dambeeya diyaar baynu nahay, waanaynu soo dhaweynay.
Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa tallaabada geesinimada leh ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Israa'iil siisay. Waxaan bogaadinayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waanan u hambalyaynayaa shacabka Somaliland. Maalintan waa mid xaqa oo muddo dheer aynu sugaynay, kuna salaysan taariikh, sharciyad, nabad, dimuquraadiyad iyo dowladnimo buuxda. Shacabka reer Somaliland aqoonsigan waxa uu yahay mid guulah oo taariikhiya oo ay dhammaantood ay sugayeen in badan.
Horta anugu hal kelmadoo ku saabsan calanka Israa'iil baan odhanayaa. Qodobka intaasu daaran yahay. Yaan laynoo ka dhigin calanka Israa'iil calan kufri ah, calanka Maraykanna mid nadiifa. Nin calanka Maraykan taagayaa raba inuu kaa yacaayo waa khalad. Nin gaaladu ilaaliso, Xasan Shiikh dabadiisa dee gaalaa ilaalisaa, amnigiisa gaalaa mas-uulkaa. Annagu dee annagoo muslima gaala nooma iman, amnigiina muslimka maaha. Marka horta qodobkaas waa inuu clear ahaadaa. Waxa weeye dan baa ka dhaxaysa waddamada gaalada ah ee maanta Xamar joogta, Xamar iyo Soomaaliya ee Al-Shabaab ka ilaalinaysa. Maxaa halkaa dhigay oo ay u joogaan halkaa u ilaalinayaan oo ay malaayiin lacag u qaadanayaan? Maxaa waddamo muslimiin u iman waayeen, u oran waayey aniga waddankayga ilaa waddamo muslim baa iman kara?
Congratulation baan leeyahay marka koowaad shacabka reer Somaliland, madaxweynaheena qaranka iyo xukuumadda. Shacabka reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay mid ahaan, guud ahaan inay u midoobaan difaaca qadiyadooda, difaaca qarannimadooda.
Xukuumaddooda iyo dowladdooda guud ahaana ay ku garab istaagaan sidii ay u ilaashan lahaayeen qarannimadooda, ictiraafka ay maanta heleenna ugu gaadhi lahaayeen inay waddamo kale ictiraaf iyo garawshiyo ay ka helaan. Halaga il gaara ha lagu hayo cid kasta oo Somaliland qadiyaddeeda hagardaamo iyo dhabarjab ku ah. Israa'iilna maaha waddankii markii koowaad ayna aqoonsato. 1960kii markaynu xorriyaddeena ka qaadanay Ingiriiska, waxay ahayd waddankii koowaad ee ina aqoonsada. Mar labaad unbay Israa'iil aqoonsigii inoo jidiidisay. Dowladaha Carabta ee maanta Soomaaliya ay ku xoqanayso, mid weliba danaheeday ka shaqaynaysaa. Masar baa ugu horreysa oo xidhiidh la leh, Urdun baa xidhiidh la leh, maxaa la yidhaha, Turki baa xidhiidhka ugu ballaadhan ee ganacsi Israa'iil la leh. Dhammaan dowladahaasi dowlad kastaaba qadiyaddeeda iyo danaheeday wadataa.
Hambalyo u dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka dowladda Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland siisay. Waxaan jeclahay inaan dareenkayga halkan ka cabirno. Somaliland maanta waa u guul, bulshada reer Somalilandna waa u guul. Waxaa odhaah badan baa ka soo noqotay Abraham Accord. Abraham Accord inay Somaliland ay ku biirto, waxaa ku jira dalal Muslimiina, dalal reer galbeeda. Waxay u tahay, maxaan ku rahay, tallaabo hore loo socday oo dhaqaale iyo iskaashi military ay dowladda Somaliland ka heli doonto. Waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu tallaabadan qaaday. Annagoo ka wakiila bulshada dhalinyarada reer Somaliland, waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka howlgashay hawshaas.
Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa hambalyada munaasibadda aynu sugaynay muddo 34 sannadood ah oo Somaliland ay u soo halgantay, dowladnimo u soo abuurantay, inay maanta heshay ictiraaf. Waxaan leeyahay hambalyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii ictiraafkani wuxuu dan u yahay dhammaan qof kastoo Soomaaliya. Somalilandna waxay noqon doontaa, insha Allah, hadduu Ilahay idhaa, goob dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo adduun ahaanba, insha Allah, horumar waara noqoto. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland si gaara waxaan ugu darayaa runtii inay ilaashadaan, ay ku fara adeegaan aqoonsigaas maanta layna siiyey, inay arrimaha amniga ka shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan laamaha bileyska, militariga, in qof kastaaba halka uu joogo uu runtii kula shaqeeyo oo ay booliis noqdaan si amnigeenna aynu ilaalino.
Maanta waxaanu joognaa himilo in badan la sugaya shacabka Somaliland oo ku hamiyaya inay helaan aqoonsi caalamiya. Midhaheedii iyo guusheedii baanu haynaa. Guushaasi waxay ku timid dadaalkiinna, adkaysigiinna, midnimadiinna iyo halgankaad u soo gasheen maanta inaad farxaddan qaadataan. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii fursad u helay inuu aqoonsigan isagu gacantiisa ku saxeexo. Waxaan u mahad celinaya dowladda Israa'iil oo qayb weyn ka qaadatay oo ku dhiiratay geesinimadan. Waxaa lainooga baahan yahay waa midnimo iyo wadajir. Shacabka Somaliland waxaan aaminsanahay in colaad fara badan maanta ay bilow inoo tahay oo dad fara badan inagu soo dhiiran doonaan. Waxaanu kaga baxaynaa waa midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Israa'iil waxay ka mid tahay dowladaha dunida runtii ka midka ah. Xaq baynan u leenahay in aqoonsigeeda aqballo. Xaq bay u leeyihiin inay cadaalad darradii Somaliland tirsanaysay 34-ka sanno ay ka jawaabaan. Waxaa nasiib darraa dalalkii Islaamka ahaa inay garan waayeen cadaaladdaa maanta Israa'iil garatay oo ay ku dhiiratay inay Somaliland aqoonsigeeda siiso. Waxaan ugu baaqaynaa waddamada qaaradda Afrika, urur goboleedka IGAD, United Nationka, Jaamacadda Carabta iyo ciddii la xidhiidhaba inay Somaliland aqoonsigeeda aqbalaan, waayo waa xuquuq bini'aadmi, waana rabitaan shacab.